Waayahay, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janaalkayga, waxaan dhex joogaa oo dhex mashaaxaya waa bartamaha dalka Switzerland, caasimadda magaalada Berna. Dhismahan iga dambeeya aad u jeedaan gadaasheeda aniga ah waxaa weeye waa meeshii dalka looga arriminaya, madaxtooyadii waaye. Yani taariikhda, inkastoo dee kaamirada laga yaabo inayna arkin, laakiin anaa idiin sheegaya taariikhda meeshan, yani xilliyada ku qoran meeshan, yani you can't imagine, waa 1291-dii iyo 1348-dii. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya xilligaas waxay ahayd, mataqaanaaye, Soomaali baan ahayn, macnaha geelle baan ahayn. Dhismahan xilliga la dhisay ma dhowa. Waaya, dhankan kale waxaa kaa qabanaya waa Schweiz, mataqaanaa, National Bank, bangigii qaranka ee dalkan Switzerland. Meeshan aa ujeedaan muuqaalkan waa meel barafka ilmaha lagu baro oo ama skiiga ama lagu baro, mataqaanaaye, siday ugu socon lahaayeen, barafka ugu dheeli lahaayeen. Dhankaas kaleeta, dhismahaas kaleeta aad ujeedaan waxaa kaa qabanayo waa Credit Suisse, oo meesha mataqaanaa dalkan xisaabteeda oo dhan ay taallo waaye, oo qofkii raba inuu lacag qaato ama mataqaanaa yaa deemi iyo hawlo iyo qaato uu xeesanayo. Waa bartamihii mataqaanaa magaalada Berna, mataqaanaa caasimadda dalkan Switzerland. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Switzerland yimaada, markaad Switzerland timaadid, waa inaad timaadaa halkan, waayo meeshani waa xaruntii, waa meeshii dalka looga arriminayey, waa bu'dii, waa calooshii. Marka waxaa ii suurta gashay marka aniga iyo kaamirmaankaygaba inaan soo gaarno halkan. Halkan ayaan fadhiisan doonaa. Kaamirmaan, ii soo dhawow, oo wax yar idinkugu sheekeyn doonaa. Waxaa ii suurta gashay marka inaan mataqaanaa halkan aan waqti ku qaato. Waxaan rajeynaya kaamirmaanka inuu ii yimaado, wejigayga ii yimaado, oo inta yarta ii sheekeynayo kaamirmaanka xagga uu soo istaago oo iga duubo, in yar yar fog yahay. Halkani marka waa bu'da iyo caloosha dalka Switzerland. Waxaan mar walba isku dayayaa asxaabteeda ku xiran janaalka, waddan walba oon tago, meelaha ugu muhiimsan inaan idinla wadaago. Saa idiin sheega, aniga blogger ma ihi oo shaqadeeda professionalkayga youtuber blogger ma ihi, yani oo vlog sameeya, laakiin haddana waxaan jeclahay safarkayga shaqo inaan ku lamaano inaan sometimes dadka magaalooyinka aan tago aan muuqaal uga soo duubo, yacni tuso magaalo walba sida ay tahay iyo qaabkeeda iyo dhismaheeda. Marka magaalada Berna muuqaaladeeda qaar waa idin tusay, mataqaanaa magaalada Zurich oo ayadana magaalooyinka ganacsiga ka mid ah, Geneva oo meesha United Nationka ama Qaramada Midoobay caalamka looga tilinayay, dalaalka caalamka waa tagnay. Waxaan rajaynayaa muuqaalada inaad wax badan aad ka faa'iideen, insha Allahu tacaala. Aad ba mahadsantihiin.